Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada halkan martiqaadkan jooga, madaxda kale ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hay-adaha waxbarashada taakuleeya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan madaxweyne aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gashay xafladda tan. Waxayna markhaati ka tahay oo muujinaysaa sida aada u qiimeynayso waxbarashada. Halkan madaxweyne maanta waxaanu ku daafuraynaa mashruucaas la sheegay ee JPE-ga. GPE waa Global Partnership for Education ayay u taagan tahay kelmadahaas oo xarfahaasu. Mashruuca qayb hore oo uu lahaa ayaa hore loo fuliyey, iminkana qaybtii labaad ayaa fulitaankeedii la bilaabayaa. Waxaa jirta haddaba isla qaybtan in ka mida oo dib laga soo sheegi doono oo aanaan iminka ku dhawaaqi doonin intay baaxaddeedu la eg tahay. Qaybtan iminka la bilaabayo ama socota lacag sidaa loo sheegay 8.2 milyan ah ayaa ku baxaysa, waxaana nagala shaqaynayaa hay-adda la yaho Save the Children. Mashruucu madaxweyne wuxuu ku salaysan yahay qorshaha horumarinta waxbarashada ee saddexda sannadood ee soo socda. Hay-adaha mashruuca hay-adaha JPE-ga la yidhaaho ay nagala shaqaynayaan, hadba qadarka aynu inagu waxbarashada miisaaniyadda dalka ka siino ayay iyaguna lacag u la jaan qaada ayna siinayaan. Waxaanu heshiis kula gallay mar hore in aynu kordhino oo badinno qaybta miisaaniyaddu waxbarashadu ku leedahay, si ay iyaguna u kordhiyaan oo kor ugu qaadaan oo lacag badan ay u bixiyaan. Markii aan bishii February maraan tegay dalka Senegal oo shirka lacag lagu ururinayey, waxaa la ururiyey lacag aada u fara badan baa loo ururiyey waxaa to waddamada soo koraya waxbarashadooda oo inagu aynu ka mid ahayn, oo si toosa loogaga hadlayey oo aan cidna inagu aanu daba fadhiyin aanu kaga hadalnay oo waxbarashada Somaliland kaga warranay. Halkaana dhaqaale ayaa loogu qoondeeyey, waxaynuna rajaynaynaa inuu dhaqso ina soo gaadho. Madaxweyne, ahmiyadda koowaad ee mashruucan waxaa la siinayaa arrimaha ay ka mid yihiin tababarka macallimiinta. Tayada in badan baynu ka hadalnay in loo baahan yahay in tayada macallimiinteenna kor loo qaado. Mashruucanuna arrintaas iyo arrimo ka mid ay ka mid tahay ayuu xoogga saarayaa. Waxaa ka mid ah horumarinta iyo kobcinta iyo korinta mashruuca waxa la yidhaaho TVET-ka ama mashruuca mashaariicda la xidhiidha barashada farsamada gacanta. Wuxuu mashruucu kaloo ka shaqayn doonaa qalabaynta iyo dayactirka dugsiyada. Wuxuu kaloo mashruucu ka shaqayn doonaa fidinta iyo dhiirigelinta waxbarashada lagu horumarinayo qaybaha bulshada sida caruurta iyo caruurta barakacayaasha iyo reer guuraaga, hablaha iyo meelaha kale ee loo arko in loo baahan yahay in la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaa ka mid oo kale mida meelaha mashruucu ka shaqayn doono xoojinta kormeerka iyo dabagalka tayeynta waxbarashada iyo maamulka waxbarashada. Haddaba si kororsiimo loo helo, waxaanu madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda ka codsanaynaa in saddexda sannadood ee soo socda mid walba la kordhiyo Qoondaynta miisaaniyadda looga sameeyey wasaaradda waxbarashada, sidii aanu hore u sheegay, 13% ayaanu kula gallay kumeelgaadh ahaan in miisaaniyadda laga siiyo waxbarashada. Taana waxaa la gaadhi karaa haddii aynu sanad walba 1.5 million, 1.5% aynu kordhino intaa iminka ay tahay qoondada waxbarashada ee miisaaniyaddu iminka tahay. Sidaa daraaddeed waxaan aanu codsanaynaa wasaarad ahaan in miisaaniyadda loo kordhiyo sanad walba percentage-ka ama 1% 1.5%. Waxaanu kale oo wasaaradda qorshaynta ka codsanaynaa inay mashruucan u aqoonsanto kuwa mudnaanta koowaad leh oo ay maalgashiga shisheeye u doonto, maalgashi shisheeye u doonto mashaariicda waxbarashada lagu kaabayo. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.